Bal horta ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, asagoo u hambalyeenaya ciddii garab istaagtay, uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun iyo ninka la yidhaahdo Ooyaaye. Bal horta aynu ku soconno.
Qaranka ah oo jiidda jooga, cidday ku baxday ee laga qabsaday ee gawaadhidii iyo saanadii ciidankii ay ku maqan yihiin, ma Kulmiya mise waa Waddani?
Waxaanu kale u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo iyo af iyo adinba nagu taageertay, oo aan ka xusayo xubno ka mid ah golahaygii baarlamaanka, oo aan leeyahay waad ku mahadsantiin saaxiibayaal: Maxamed Abiib Yuusuf, Barkhad Jaamac Batuun, Axmed Jaamac Saalax.
Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa ciidanka qaranka jibintii ay soo jabeen ama la soo jibiyey inay mas'uuliyadda ay leeyihiin xisbiga Waddani. Ragga halkaa uu ka tiriyey Cabdirasaaq Khaliif Dowdar ee weliba af iyo adin ku caawiyey una basaasayey inay ahaayeen ninka la yidhaahdo Barkhad Jaamac Batuun iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Maxamed Abiib aad u taqaanaan Xildhibaan Ooyaay, iyo qaar kaloo badan ee aan la soo tirikoobi karaynin, oo waxaynu ognahay xisbiga Waddani inuu siyaasaddiisa halkaa ka dhex arkay in ciidanka la jebiyo. Tusaalo, sirta ciidanka cidda bixisay waa Waddani oo waynu ognahay. Baaswedkii ciidanka cidda bixisay waa Waddani oo waynu ognahay. Marka sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Barkhad Batuun aynu ognahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wanaagna uunu ku lahayn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ku eedeeyo xukuumaddii hore ee Muuse Biixi garwadaynka uu ka ahaa iyo weliba xisbigii Kulmiye jabkii ciidanka. Ciidankeenni annaga ma aysa jabin, laakiin waxaa jibiyey xisbiga Waddani xaqiiqiyan markaynu ka hadalno. Waayo reer Somaliland way wada og yihiin, wayna ka dharagsan yihiin dadkii shalay lahaa annaga waxaynu nahay Yusra Harti. Waa xumayn lagu xumaynayo xisbiga Kulmiye iyo Muuse. War dadkii shalay isku dhiibay huganta iyo argagixisada isbahaysatay ee bariga magaalada Laas ama bariga gobolka Sool deggan, bal u fiirsada haddaba, ciddii isku dhiibtay ee Somaliland deesarnimada ku qanci weyday waa xisbiga Waddani. Waynu ognahay, waxaynu ognahay xisbiga Waddani inuu dalkan meel xun ka tuuray, ciidanka, magaranaysaa, qaranka kana soo baxay bariga gobolka Sool. Walle ibile talle inayna jibin hugan ee laakiinse waxaa jibiyey xisbiga Waddani. Waxa aad dhoodhoobaysaan haddaad tihiin reer Waddani annagu garan mayno. Bal waa kaa maanta Laascaanood waa lagu shirayaayo, qayb ka mid ah Somaliland ayaa hugan iyo argagixiso ku shirayaan la rabo in la gooyo. Maad ka hadashaan? Weli inaad mucaarad tihiin baad ismoodaan. War waxaan leeyahay xisbiga Waddani, dadka inaad ka daysaan ciyaarta iyo marahabaabinta dalkan. Cidda sidaa u gashay ciidankeenana mas'uuliyadda cidda dusha ka saarantahay, cidda jebisay waa idinka. Annaga haddee runtaynanu ka hadalno unbaa halkan u taagannahay, laakiin cid alla cid lagu eeday karo oo Ilaahay abuurtay walle ee bille iyo talle inayna jirin. Wayna wada ognahay in aad basaasiin ahaydeen, ku xumayn aad ku xumaynaysaan Muuse. Waxaad kala gara weydeen Muuse Biixi iyo qaranka Somaliland. Bal waa kaya iminka ciidamada maad fasaxdaan haddaadan idinku heshiis aadan lahayn. Hadalku isma saarna. Bal u fiirsadata, hadalku isma saarna. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, dadka xafladaha lagu soo casuumaya inaad ka daysaan nimanka dhabarka ka jebiyey Somaliland, waayo Somaliland xisbiga Waddani ayaa dhabarka ka jebiyey, sida uu ku yimidna waynu ognahay. Haddaba waxay nila tahay xisbiga Waddani inuu doorasho sax ku yimid, xal buu ku yimid oo Somaliland loo danaynayo. Bal nimankii buuraha galay kumay ahaayeen? Yaa qarashka ku bixiyey buurtii Gacan Libaax? Cidda gashay waayo? Yaa qarashka ku bixiyey? Cidda qarashka ku bixisay waa Waddani oo waynu isla ognahay. War tuulada la yidhaahdo Toon Ee hubka lagu soo gurayey, qarashaadka badan ee hubka lacagta la soo siistay yaa bixiyey? Waddani waa bixiyey. Dadkii taageersanaa ama dalkii ha joogaan ama dibadda ha joogaane. Dee balow fiirsada haddaba. War waxa weeyaan, dadkeenna runtu way dhibtaa. Yaan waxbaba lagu eedeen, wax cidnaba yaan lagu eedeen. Ciidanka jabka la jibiyey, ciidanka qaranka, waa xisbiga Waddani baa jibiyey. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba ayaday u taallaa. Maantana ayagaa dalkii haya, siday doonaanba ha ku yimaadaan. Dabal u fiirsada haddaba, siday doonaanba ha ku yimaadaan, maanta ayagaa xilka waddanka haya. Marka sidaa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay, ama dadka xafladaha dhiganaya, ama jaamacad ha noqoto ama secondary school ha noqoto ama kuwa private-ka loo leeyahay ha noqdaane, war waxaynu leenahay dadka dalkan daacadda aanan u ahayn ha ku soo casuumina. Waxaad ku soo casuumtaan dadka ku ma garanaysaaye ku xusan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye markaan u weecdo, Kulmiye weligiiba dalkuu difaaci jiray, waana la wada og yahay. Eegada waxyaalahan u dooranay taabaa ka mid ah. Ee Kulmiye ma aha shisheeye kalkaal. Qayb ka mid ah Somaliland la rabay in la jaro, dadka aana ka hadlaynin waxaanu odhan karnaa waa qaa'inin waddaniin. Dadka Qadar la soo heshiiyey waa ayo? Waa xisbiga Waddani garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan. Bal u fiirsada, sirti ciidankeenii lagu jibiyey cidda bixisa waa ayo? Waa xisbiga Waddani. Haddaba waxaynu leenahay doorashadii baa soo socota, golaha deegaanka, golaha wakiilada. Reer Somaliland, dalkan waxa keliya lagu aamini kara waxa weeye, waadna garanaysaan cidda keliya dalkan difaaci karta laguna aamini kara xukuumaddan. Haddii iminka sidaa looga aamusana, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iga qora hadalkan, Burco ahna caasimadda gobolka Togdheer ayaa qalqiil galaysa. Inaad doorataan golaha wakiilada, aad u doorataan iyo golaha deegaanka xisbiga Waddani kuna sutan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waa xisbiga Kulmiye. Eegada, xisbiga Kulmiye inaad doorataan kuwa difaaca qarankana ku suntan. Waddani waynu ognahay wuxuu yahay. Somalilandna waxba uma hayo. Anaa hadda runta ma inii sheegi, Somaliland wax alla wuxuu uu hayo Waddani oo Ilaahay abuurtay walle bilay ma jirto. Marka ciidankeenna waa ciidan sharaf leh, yaan lagu marmarsiyoon ciidanka yaga, yaan had iyo jeer la odhan ee Kulmiye iyo xukuumaddii Muusaa jibin. No, ma jibin. War Cadde Gudaa ka mid ahaa cidda jibisay, Jaambiir baa ka mid ahaa cidda jibisay. Bal eeg hadda, maxay Urdoox ninka la lahaa ee buuraha galay ee ciidanka laayay, ma garanaysaa, Somaliland ayaa ka mid ahaa, oo ilaa iminka aargoosashaad u socotaa. Ciddaad ka aargoosanaysaana ma naqaana annagu. Eeg hadda, waxa waajib ah Jaambiir iyo Caddo Guday, eeg hadda, in maxkamad la soo saaro oo la daldalo. Waa nimankii waddanka qaa'imay weeyaan, cadowna soo raacay. Cabdiraxmaan Cire laftirkiiba impeachment in lagu sameeyo waa xilka qaadis, way waddankii buu qayaanay, waa qaa'inal waddan. Qaa'inal waddanna waxa u yaalla waa la garanayaa. Runtaynu isku sheegayna annagu.